Calaykum salaam, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa siraadka adduunka. Blog Africa Moa blog qaadadu Netherlands. Madax xanuun soconaya. Iimaana walaal, miyaan ku dhibay? Sheer ku wada dhufta, waan idin soo wada qabanaya dhammaantiinba. Axmed, calaykum asalaam inaga. Weliba reer Soomaaliya aan doonaya maanta su-aalaha ugu badan inaan weydiiyo qadaadweynta. Qadaadweyn dhagaxaan ugu ridayaa maanta, soo wada qabta qadaadweyn u yeedha. Soomaali midaynteeda ninka ka shaqeeya Jamiilamid. Oo maxaa camalkayga kaa galay adiga? Dhibkuma. Halkaa i jooji, kana iga xidh, kan xidh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa beliikaadiya telegan aan gaabiya qaylinaya.
Kumahuma dhaawacmayside samaad ka dhaxliye riyada iska dhaaf. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiiba, soo dhawaada. Dhibkumahuma dhaawamays. War aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay Maxamed, maalin wanaagsan. Waxaan soo qabanayaa Maxamed Ismaaciil baan ugu horreysiinaya maanta, insha Allah biidni illahi alkariim. Somaliland iyo qadaadweyntu waxay aaminsan tahay ama xanuunkii qadaadweynta ku dhacay. Marka infeedka u horreeya waxaan soo qabanayaa mujaahidka, kabacdina waxaan geli doonaa dooda haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Bal qadaadweyn meeshay xidhay iyo waxay haystaan iyo waxay qabteen ayaynu ogaan doonaa. Garxajiso Somaliland inaa ruwa run oo Garxajiso Somaliland yaa diiday. Wacalaykum asalaam inaader Maxamed ma soo qabsoomayo, laakiin ku celin doonaa. Topigan waxa weeyaan Somaliland horumarkeeda iyo horu socodkeeda ay uga rabtaa dadka reer Somaliland. Haddii maanta dagaal uu dhaco ama dhibaata dhacdo, 400,000 ee ummadda Soomaaliyeed ah ee waqooyi ku nool mayay dhibaatadu gaadhaysaa mise kuwa koonfur bay dhibaatadu gaadhaysaa? Goormayse ummadda Soomaaliyeed caqligoodu uu siinayaa Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo borobagandhe ka kortay, oo qabiil ka kortay, oo xanuun ka kortay, oo ninjeclaysi ka kortay? Taa lafteeda waxa weeye doodeenay ku jirta. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo casuumo dadka ugu caqliga wanaagsan Soomaalida maanta joogta. Marka malaayiintiina qof waxa weeye waa idaacad dhegeysa ama aan dhegeysa. Horta adiga Muscabow, in badan baan ku daayey, laakiin waxaan u malaynayaa inaad qolada i daawato sii daba daawan doonto. Anu waa necabay ciyaalka naasaha sabuuradda la dhaca, aad baan u necabay ee qadaadweyntaa. Xanuun Daarood, xanuun Hawiye la yidhahdaad qabtaa. Daarood baa tahay, xanuun Hawiye la yidhahdaad qabtaa. Soomaad fahmin? Anigu xanuunka ma aqaano, aniga Master Nuclear baa la yidhahdaa. Marka adeer, dhaqan iyo edab ku fadhi halkan oo si akhlaaq leh. Markaan anigu hadlayo, amiirkii ummaddaa hadlaya, Master Nuclear, yaanan gantaal kugu dhufanin. Dabadun baad sidaa noo hormarmarinaysaa, fig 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 fig. Maxaana lagu yidhi? Edab yeelo oo akhlaaq yeelo oo dhaqan yeelo. War mee dee, mee maba arka ninkii meeye, maba arka ninkii kale ee bal ii keedaan kan soo qabtay. War dood baan maanta ku karbaashaya qadaadweynta, dood baan ku karbaashaya maanta. Waa maalin ya adeer, iska bax meeshan, ka bax. Haddaana daawanayn ka bax. Maxaad noo soo hoos fadhidaa? Calaykum asalaam Axmedow. Cabdiraxmaan Axmed Bashiir, adiga maaha, balaan kusoo qabta adigana waxaad ka hadlaysa inu eegi doonaa. Maanta dad badan baan jaanis siinaya, dad badan baan jaanis siinaya. Naga qaba telefonka dee. Qofka dukaan buu ku dhex jiraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaggeed ku nooshahay aad nagala soo hadlaysaa?
Ar Xamar aan ku noolahay.
Ya?
Xamar baan kaa soo wacay, Xamar.
Waan gartay, ma qadaadweyn baa tahay?
Haa, qadabiine.
Qadaadweynaa tahay?
Haa, aad iyo aad.
Waan gartay, qolada barnaamijkayga ku xidhan baad ku jirtaa miyaa?
Aa, aad iyo aad gadaal aan kasoo galay laakiin niyo.
Gadaal waa maxay? Gadaal baan ka soo galay waa maxay? Gadaal waa xay?
Ari ayuu waa kuu soo celaya, sug.
Ha, gadaal waa xay dee? Gadaal baan ka soo galay waa
Ari Amiino, waa ku taageersanaa saaxiib, waa ku aaminsanaa.
Ha, laakiin adi taageersanatid, laakiin af Soomaaliga laftiisaanan fahmin, gadaali fahansii.
Dhinaca dambe aa laga wadaa, dhinaca dambe.
Dhinaca dambe waa maxay markaa? Dhinaca dambe maxaa dhinaca dambe?
Marka anaa soo wacay hadda xoogaa leefkaaga haddaan arkano, micnaha maanu lamaanu soconin.
Waan gartay. Farmaajo ma ka saarteen Muqdisho mise weli wuu ku jiraa?
Farmaajo asaab iskale Xamar saa loogu saaraniyo.
Siduu u yeeshay markaa? Siduu u yeeshay markaa?
Ya.
Siduu u yeeshay?
Ee madaxweynihii qaranka waaye.
Qaranku markaa xagguu joogaa? Qarankaad haysataan ma fila Soomaaliya mise waa kandaro afar? Xagguu ka shaqeeya?
Farmaajo waa ninka niyo ya.
Xagguu ka shaqeeya Farmaajo? Ii sheeg bal meeshuu ka shaqeeya maanta Farmaajo. Waxaad ugu tirahdaa dowladdiisu Kismaayo ka shaqeysaa, Baydhabo ka shaqeysaa, waxay ka shaqeysaa Galgaduud iyo Dhuusamareeb. Halkay ka shaqeysaa dowladda bal Farmaajo, bal ii sheeg.
Farmaajo waa ninka maamul goboleedyada micnaha u diiday inay keligood iska baxaan ee iska shaqaystaan, oo Muuse Biixi xataa cirka dhulka dhahay, micnaha nimankaas micnaha waa niman na cadaadinaya, ninkii ka keeno waa Farmaajo. Marka waa inaa ka leexataa saaxib.
Waayo Farmaajo Waayo Farmaajo wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo maamul goboleed oo dhan baan soo xidhay. Shalayto Muuse Biixi waxaad arkaysaan inuu Etoobiya ka degay oo weliba ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u tegey. Farmaajo markaa maxaafadda Jawhar buu soo xidhay mise wuxuu soo xidhay Etoobiya? Bal dadka in yar la wadaag meeshuu soo xidhay uu sheegaya Farmaajo xaggay ahayd?
Abti wuxuu soo xiray micnaha adiga markii lagu dhahay Muuse Biixi meeshiisuu ka degay, Muuse Biixi iyo dadku micnaha asi matalayo iyo maamul goboleedyada isku mid maaha.
Dadka horta ha odhanin. Eeg, marka hore akhlaaq yeelo, waxaad tidhahdaa madaxweynaha Somaliland radiallahu canhu Muuse Biixi Ma oo adigu yaa tahay?
Maya, ani miya ictiraafsanin. Ani adi Madaxweyne haddaad noqoto ku ictiraafaa, laakiin Muuse Biixi
Dee maxaad ictiraafsanaataa horta? Eeg, adigu haddaad futalaada dabadaadaad ku qarsan lahayde, maxaad ictiraaftaa adiga? Adigibaa container ku xidhane, maxaad ictiraafi kartaa adigu? Maxaad adigu qaban kartaa?
Maya, ani Muuse
Hawiya too waa lagu haystaaye. You are Hawiye, Daarood baa weligaaba ku lahaa. Ma dhiig baad leedahay? Bilaa damiir baad tahay.
War waa mahadsantahay saaxiib, waa salaami doonaa Aamino.
Maya, hay odhanin. Waa la idin haystaa, Daarood baa idin haystaa. Shalayna Daarood baa idin gumaystay. Salaad Gabayre mee? Aawey madaxdiinni? Aawey Hawiye? Caydi Daarood baa dabada ka dilay. Maxaad tihiin? Sheeg bal. Waa kane Hawiyaa tahay, Hawiye nin Abgaala baa tahay weliba sooma, nin Abgaalow ina Cismaana baa tahay soomaa. Daarood baa ku xukuma. Ayaan darradaada Daarood taariikhdiisa ma haystaa? Hal kursi kumuu lahayn.
Soomaalida ku dirin, waa qaldan.
May, hal kursi kumuu lahayn Soomaaliya, hal kursi oo baarlamaanka marka Talyaaniga aad ahaydeen. Maantana waxaad ku leedahay shalay Daarood baad la dagaalantay oo Siyaad Barraad la dagaalantay, Mareexaan baad la dagaalantay, maantana Mareexaan baad hoos joogta. Markaa miyaanad la haysta aanad ahayn? War ummadda u sheeg adigoo Hawiyaha inaad la haysta ahayn.
War fiiri, qof la haysta malaniyo, nin kasta meeshiisu ka ganacsada, ma fahanti?
Maxaa waaye magaaladaada qaraxa dhigay? Adiga Hawiyaha Banaadir adaa iska leh. Maxaa qaraxa dhigay? Maxaa maalin walba ad u lagu dilaa? Maxaad u goblanteen? Maxaad u hoogteen oo u baadeen? Ilaa Daarood dhulkiisa waa kaasoo waa nabade. Kismaayo maanta ma tegi kartaan, idinkaa laydinka qaaday, Hawiyaa laga qaaday. Hadda eeg, xaggaad ku nooshiin Hawiye?
Kismaayo waa dhul Hawiye.
Where are you, Hawiye? Where are? Sheeg bal, ummadda u sheeg.
Niyo Amino, niyo waa ku salaama niyo.
Jamee ii sheeg.
Soomaalidaas ku dirin niyo, wallahi billahi tallahi nin wadinna waa
War Soomaali ha ku cararin, isku dir ma jire. Anigu Somalilander baan, am Somalilander, anigu madaxweyne aan leeyahay.
Somaliland wax la yidhaha ma jirto.
Dhulkay Maxay mana kuma baahna Somaliland adiga ee adiga maanta Kismaayo ma tegi kartaa?
Somaliland waxay
Nin Hawiyaha baa tahay oo Hawiyaha lafta geela badhaan ahay baad tidhaahdaaye. Maanta Daarood baan iska kiciyey, baraan la dagaalama, haddana Daarood kale ay xukuma, haddana sidan baa lii bahdilaa. Yaad u sheegaysaa? Ha noola imanin. Takaana mid iga dheh, mid Hawiye oo aan buuri ku tufay iga dheh. Buuri miyaana ku tufin isaga iyo aabihiiba? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaad maqadaad weyn baa tahay mise Somalilander?
Warqadaadka balaa kaa gashay, Soomaali baan aniyo.
Waranna abaarne, maqadaad weyn baad tahay mise waxaad tahay Somalilander? Where are you, qadaad weyn oo Somalilander?
Adiga maxaa tahay? Adiga maxaa tahay?
Anuu Somalilander boqortooyo.
Aniga waxaan ahay British Somalian ahay.
Adeer, British Soomaaliya ma jirta. British Soomaaliga waa is me oo waxa weeye Somali protectorate is British is me. You are Italian qadaadweyn. Ma tahay nin qadaadweyna oo Soomaaliya oo qadaadweyna ma tahay mise ma tihi?
Waryaa, adiga fiiri, wax baad isku shabadaysay.
War anigu fiirin maayo, lagu fiiqiye. Ma tahay baan ku idhi qadaadweyn mise ma tihid?
Nin Soomaali
Hay wareerin adeer, aan kula dooda haddii aad qadaadweyn tahay.
Dooda noo fur, saaxib, dooda noo fur.
Doodi inooma furmayso. Horta if you accept qadaadweyn, marka koowaad accept gara inaad qadaadweyn tahay. The secondly, markaasaan inoo furayaa doodeen. You are qadaadweyn, yes or no?
Adiga qadaadweynta aad sheegaya adaaba ka mid aba.
War aniga Ilaahay igama dhiginahay habaarin, anigu nin durriyada baan ahay oo Somaliland diriyad oo boqortooyo ah.
Wallahi Wallahi inaad qadaadweynta inaad kamid aad tahay adaa qadaadweynta
Waryaa. Waryaa. Adigu adigu argagixisaa tahay. You are terrorist number one baa tahay. Adigu terrorist baa tahay.
Fiiri. Dooda inoo
Argagixisada waaweyn. Qadaadweyn ma tahay mise ma tihi? Buuqa iga yara waryaa, anigu laylama murmo.
War Soomaali nin Soomaali.
Laylama murmo aniga. Markaan kula hadlayo Soomaali maxaa iga galay dee? Soomaalida idigu hordisa.
Nin Soomaali Nin Soomaali British baan ahay.
You are qadaadweyn. Maxaa tahay?
Nin Soomaali oo British baan ahay, niyo.
War biri kugu dhacday ee British lahayne. Britishka ma dhacay, Britishkaad iska maqashaye. You are qadaadweyn, yes or no? Qadaadweyn ma tahay mise ma tihi?
War niyo, ciyaal baa tahay niyo, waxaas nuguma qasbi kartid.
War amaan ciyaal ahaada amaan oday ahaada, adiga laguma weydiisanine.
Fiiri. Doy.
Horta marka hore waxaa tahay ogolow.
Maskaxda
Maxaan qof naftiisii ka cararaya oo wuxuu yahay ka cararaya sidaan ula dooda anigu? You are qadaadweyn, yes or no?
War nin Soomaaliya muwaadin Soomaali.
War naga tag, muwaadin lahayn ku jooga gurigaagaad xaarka ka hor qaadi lahayd. Yunaga si qadaadweyn. Cabdiraxmaan oo bax oo ku soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وسلام يا صاحب.
Soo dhowow.
Dee waa qaraad weynta nafteedii halkaa doonta la aad bulbaash. Anaga waxaad maanta oo dhan nagu dhaqaysaa, maanta oo dhan nagu celcelinaysaa hadal. Dee waa qaraad weyntii, dee ka gurba waa tan.
Soo dhowow. Marka koowaad waan kugu soo dhoweynayaa kalsoonidaada iyo raganimada iyo geesinimada. Ku soo dhowow marka koowaad, ku dhacaaga ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa barnaamijkaaga. Waxaan ahay dadka ku xiran mar walba, waana soo dhoweeyaa mar kastana. Waxaan u doodaa Somaliland, haddaad og tahay haddii kaleba.
Maye, ma ogi kolley. Cabdillaahi Cali waan arkay magacaaga in badan, qoraalladaadana waa arkaa, laakiin waxaan doonayaa, maadaama aad nin aqoon-yahana tahay, waxaan kuula hadlayaa sida qof dadka bini'aadanka, qofna sida ciyaara suuqa loola hadlaa, qofba wuxuu yahay baa lagu qiimeeya. Waxaan wada
Wallaahi horta wallaahi barnaamijkaaga aad baan ugu xiranahay. Waan qiimeeyaa mar walba waxaad ka hadlayso, hadday tahay qabiil, hadday tahay qarannimo, hadday tahay qabyaalad, hadday waxaasoo dhanba waa ku xiranahay bejkaagu. Mar walba waa laargareeyaaba, soo ma garan?
Si wanaagsan.
Waxaan kaloo ka hadlayaa ay tahay run ahaantii qaraad weyn markaan soo qaato, xaqiiqatan dadka nagu dhajiyey waa idinka qadaad weyn. Annagu weligeyn ma maqal horta marka ugu horreyso, laakiin
Ma magacu idinkooda ku baxay.
Haddii dhan loo fiirsho qaraad weynta naftigeeda, bal ka waran, sow adiguna ma dhihi kartid adduunka meesha caalamkaba hadday aqoonsan tahay qaraad weynta ay adiga ku aqoonsanayn, sow ma ahan dhibaatadeer inteeda la eg? Marka bahasha qaraad weynta haddaan u soo noqdo, dowladnimadu waxay tahay horta barasho iyo wax ka barasho. Anigu waxaan idinku ogahay markaad isdooranaysaan iyo markaad isu timaadaan iyo markaad yacni mataqaanaa wixiina hoos u dhaqdaan, markaan arko ayaan waxaan idhahdaa Somaliland waa dowlad. La'anna waxaan u idhaahdaa qofka lama xaqiro, ina adeer lama xaqiro. 30 sano baa dagaal ugu socday, dhibaatooyin fara badan ku waa kaligay, cidna ilama dagaasho, anbaa ugu ishaya, ma garat hadda, ma garat?
Si wanaagsan.
Adiguna 30kii sano nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro. Aniguna waa kugu duceeyo, waxaanba idhiba war nimanku waa u duceeyo. Anigu khaasatan Somaliland waxaan idhahaa war niyow guul Allaha saayo. Ayagu waxay yihiin dad wax garta, wax gala, marnaba hal xaba iskama dilaan. Annaguna 30 sanaan iskaraacnaa. Waxa uu ninkaa qalaadweynka ii leeyahay dee waa waxba ka jira meesha.
Ma garan.
Waayahay Cabdillaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weye, nin Soomaaliya tahay, horta waad ku mahadsan tahay. Anigu waxaan rinta mar walba waxaan ka hadlaa xaqiiqada, ama waxaan inta badan aan ataagaa waa xaqiiqada.
Si fiican.
Maanta ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan haystaa waa dowlad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed sidiisaba ma qabsado.
Waa saas, waa saas. Somaliland oo dhan waxaan ku ogahay shacabka inay madeeyaan, ay shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin baan ogahay Somaliland. Ka soco.
Shacab meel kastay joogaan waa shacab. Dhibaato shacab annagaa garanayna, xanuun shacab annagaa garanayna, dowlad rajiima ama wax rajiim u eega dhibaataday geysata annagaa og.
Si fiican.
Ummaddan Soomaaliyeed ma la odhan karaa 30 sano waxay ka dhaqaaqi karlaada waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Wallaahi niyahow, cudurka aan qabno caafimaad waa u weynay, takhtar doonto oon horgeynay, wax doonto oon keennay, waxaan ka dhammaalla'nahay ummaddii Soomaaliyeed inaan dhac iyo boob iyo hanti qaran loo geysanayo mar walba, meeshina qaran usaan aalinba. Anigu waxaan aaminsanahay inayna meeshu qaran aalin oo yaallo qabiil iyo qabyaalad inay taallo baan aaminsanahay. Haddaan ka soo tago dhinaca Somaliland, dastuur iyo xakaam bay leeyihiin, nidaam iyo dawli bay leeyihiin, xaduudkoodii way xirteen, way habaysteen, dadkoodii ways maqlaan. Horta waad murantaan oo waad afkaad ka dagaalantaan, laakiin weligay ma maqal nin Somaliland oo qoran la boodo nin Somaliland dilay. Waa ii dhiman yahay. Qofka bini aadamka lama haqaro, walaalku wuxuu yahay ayaa laga sheegaa. Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay haddii dalkaani loogu sini lahaa Somaliland, amba la dhihi lahaa warbal dadkaana wada annagu iswadi weynay, waxaan aaminsanahay Somaliland inay dowlad soo mataqaana waddada kusoo dhigi lahayd baan aaminsanahay haddii dalkaa loo dhiibi lahaa xataa. Laakiin
Waayahay, adaa su-aasha ku haysta. Markaad ii diidday inaan noolaado, markaad nabaddii ii diidday, markaad walaalnimadii ii diidday, markaad meel walba la soo istaagtay, anaa meel walba soo xidho, meel walba soo qufulay, oo markii dambena aad waxba ka qaban kari weyday, borobaganda iyo cayi aflagaadaad meel walba la soo istaagtay, ma la odhan karaa nacayb Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed kala geynaya ayaa dowladaha nimanka danaystayaasha ah ee Xamar ka shaqeeya nacayb ummadda Soomaaliyeed unbay wadaan? Dowlad iminka isma jeclee, shacabkuunbaa la isnacsiinaya oo waxaana xumaan shacab baa socota. Ma lagu qiyaasi karaa waxaan dhacaya?
Anigu Alla subxaanahu wa tacaala aan aqaanaa, qof kale ma aqaano. Xaqiiqatan Somaliland waa dad walaalahaya, waa dad u baahan nolol. Nolosha aan u baahanahay aniga khaasatan Cabdullaahiyahaan ayay u baahan yihiin Somaliland. Haddii Somaliland ii garato nolosha aan leeyahay, iiduna waa walaaltinimo kale oo isbeddel dhalay. Ma ahan inaan attack ka dhigo Somaliland ambaan wax ku dhibeeya, ma ahan, meesha kumana jirto. Laakiin cid allaala cidda ay ku jirto ee Soomaali ah ee Villa Soomaaliya maanta taagan, suma wallaahi baan ku dhaartay, cid Soomaaliya isku keenaysa ma ahan. Nolosha Soomaalina kuma jirto halkaa, because waxaad ka ogaan kartaa haddii adiga dekadii lagaa ataagay ee la yidhi heshiis lama geli kartid Carabtii, yacni waxaan ogaaday xaqiiqada dhabtaa waxay tahay inay cadowtinimo meesha taallo. Anigana anaan ku faa'iiday. Marka anigadan anaqadaar weynta aad ugu sheegayso ku faa'iidi maayo. Dhibaatada ay haysata maanta waxaa ka mid ah Hawiyaan ka mid ahay anigu, xaqiiqatan aan ka soo jeedaa Hawiya. Hal deked ma laha maanta. Hal eelaboor ma laha. Haddaan ku idhaa, ma iga beensanaysaa?
Ma waa xaqiiq, hal ma gobolna ma lihidin aan ahayn maamulkaa lagu taagan yahay.
Wax Allaala waxaan haayo oo cadoo madow ma jiraan maanta. Somaliland baa idhaanta haddaan Hawiye ah. Ilaahay baan ka baqayaa, amba dimuqraadiyad ha noqoto, amba mataqaanaa systemka dowladeed ha noqoto, amba siyaasadda ha noqoto, aad bay iiga sirataa. Balka anigu waxaan aqaanaa dagaal. Dagaalkiina waxaan ku keeni waayey, wax weyn baan ku keeni waayey. Anigii baa isku soo noqda uun, anigii baa isku soo noqda uun, anigii baa iskura uun, anigii baa iskura. War maxaan isku haysana? Warnamayo aan wada fadhiisano, war aan wada hadalno. Shabaabki waa aniga, baalkii muxuu ahay isha, muxuu ahay, dhibeeyuhu waa aniga, dilaayigu waa aniga. War wixii dhammayba haddaan isu soo wada aruushay, aniga bay iga soo faan. Waxa hadda laigu ugaarsanayo oo maanta wiilasha dhallinyaro ah iyo hablaha dhallinyaro ah oo waddooyinka yaalla oo lagu dilayo, waxaa u sababa Hawiyaha aniga ka dhashay. Marka Inaad qadaad weyn igu tilmaanto macno ay diidayso maba jirtaba, waa sax.
Waayahay Cabdilaahi, adigaa ku haysta. Su'aal baan doonaya inaan arrintaa dhex dhigo. Anigu maalin dhowta barnaamijaan sii daaya, waxaan Soomaaliya walaalaynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku culture baynu nahay. Haddii aynu isdiidnay oo dowladnimadii wixii aynu isku darsannay annagu aanu nidhi ma rabno, na ictiraafa, laakiin xataa agreement nooga dhiga inaynu wada yeelanno ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliyana ka madax bannaan, Somalilandna ka madax bannaan, oo ka kooban 1 milyan oo difaaca badaha iyo dhulka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, oo naatoba waa NATO, adduunku wuu isxuluufaystaa. War dadnimo noo oggolaada, annana aanu garab idin siino, cadowgan meel walba idin heerayna aanu idinka celinno oo aanu walaala isgarabsada noqonno. Nolol noo oggolaada oo 30 sannaadna haysataane. Diyaarada maanta idinkama rabno oo ma lihin diyaaradihii dowladdii waa kuwa halkaa taagane, inoo kala qaybiya. Dhul idinkama rabno, lacag idinkama rabno, baanan dhisan iyo guryo dhisan idinma lihin, noo qaybiya oo lacagtooda na siiya haddaad tihiin dowladda Soomaaliya. War waxaanu idinka rabnaa kelmad keliya oo ah walaaladayo calankii haddii ay diideen oo ay calankoodii doonayaan, dee walaaladayo Suudaan iyo South Sudan baa 50 sanno isdilayay, 60 sannadood. Haddii dad isdiiday laysku hayn karayo oo malaayiini ku kala dhimatay, war dad isdiiday layskuma hayn kare eh, walaale isdoonayaa laysku hayn karaa. Ee bal aynu maruun intaynu kala baxno innaga haddeen doonto muddo 10 sano, 20 sano, 50 sano kabacdi isu iman doonne eh, oo walaalnimo isugu iman doonno iyo jacaylkii hore ka badane. Bal nimayowna sii daaye. Soomaaliya waa diiday, meel walba waxaa lala taagan yahay brobagande, cay, aflagaado, sawirka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo la kulmayo inta madaxa laga gooyo kii Muuse la saaro, meel walba maamul go yacni. Bal adigu caqliga noocaasa maxaad odhan lahayd, se sidaad u aragtaa?
Horta walaalkay waa mahadsan tahay, 114-ka Allah ku xifdiyo. Mideeda labaad waxaan kuu sheegayaa, cadowtinimo way dhaaftay Somaliland, cadowtinimo aan u qabno way dhaaftay oo way ka dartay, oo annagii dhexdayna baa is cunayna. Horta taa ogow. Waxaa la yidhi qumaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qumaya ha ku cunto, war midda duurka jirta ha ku cunto baa ka adhaantay. Macnaha war anigu waa ba'ay, waa baaba'ay, waa dhintay, dhibaataan la kulmay, dhibkina weli way hayaa. Somaliland siday nabad u heli kartaa? Waay anigaa runta kuu sheegaa marka. War maanta haddaad run iga rabto oo xaqiiqo dhabta aad iga rabto, waxay tahay Somaliland maxay nabadda u haysataa? Waad arki kartaa ama waad dareemi kartaa ninka caqliga leh. War cunuga yarkaabaa okay. Somaliland heshiis waa la gelayaa. Goormaan heshiis la gelayaa ma garanaysaa? Waa markaan Muqdisho iyo soonaheeda iyo gobollada iyo aslaaxiyo oo nabad ka dhigo oo Ilaahay dartiis aan ugu shaqeeyo oo wanaag iyo mataqaanaa aan ugu shaqeeyo ayaan Somaliland wadahadal la furi karaa. Laakiin war dalkaygiiba nabad maahini, maxaa Somaliland horta hadal la furaa? Maxaase u ictiraafi weyha? Taas baa ay hortaagan horta mar walba.
Waan gartay. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa ee ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba aad odhanaysa, aad ku soo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Anigu waxaan kusoo gabagabay lahay Soomaaliyada koonfurta qaraarweynta aad u taqaano inay isu fadhiisato, ay wada hadasho, ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo, oy dalkan burburka iyo dhibaatadan ka dayso, ummadda nabdaysana nabadeeda iyo haysato, ula tagaan wax ula tagaan, waxay ula tegi karaan oo wanaaga ula tagaan, wixii dhacay oo hore u dhacayna in la xalliyo oo lagu xalliyo wanaag iyo sharaf iyo ciisag iyo karaamad oo ka bedelan gumaysigii Siyaad Barre, oo ka bedelan gumaysigii Siyaad Barre. Intuu ninka qaluubtiisa iyo ku jirto amba Hawiye ka aarso amba mataqaanaa Somaliland ka aarso, ninkay ku jirto waa nin dhiban, waa nin dambeeya, waa nimaan qarannimo Soomaaliyeed midnaba hay. Marka waxaan dhihi lahaa war ha laysu noqdo, Ilaahay ha laga cabsado. Somaliland waa dad walaalahayna, ha la tixgeliyo, tixgeliye ha la siiyo. Annaguna waana tixgelinaya. Markaan tixgelinno wayna tixgelinaya, haddaan tixgelin weyno mana tixgelinayaan, because nimaad ku dhabaqsanayso, dilayso, ku cayaarayso nasabadiisi iyo wixiisii, dee kuu turan maayo isagu. Anigu taa baan aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay mujaahid qaran. Annagu runtii waanu waa qofka caqliga badan ee u dhashay Soomaaliya, wuxuu naga mudan yahay ixtiraam, laakiin waxa aan ixtiraam laga mudnayn.
Oo maxaa diidaya? Maya, anigu hadda Soomaalida koonfurta joogta waa ila dhalatay, waan aqaanaa waxay maagan yihiin oo dhan, waan ogahay.
War adigu maxaa nolosha kuu diida Somaliland oo aniga nolol u doonaya? Ma ii sheegi?
Waa waxba wax lala yaabo weyn.
Bal intaan cadowtinima intaa la egoon kuu samayna maxay? War adigu haddii aad goosatay oo dhinac iga martay ood istiri war waxaan wax lama qaybsan kartid balaayadan is cunaysa ee adigu isdabar oo adiga dabaraadaadi kugu soo galo, waxay ka dhigan tahay inaanan nolol kula rabin. Marka taabay ka dhigan tahay.
Waana sida ay tahayba.
Anigu ilaa warka la qarsho waa necabahay. Koonfurta anaa ka soo jeeda. Mar walba wallaahi oo billahi oo tallaahi waxaan anigu taageersanahay 100% Somaliland. Qaabka ay ku nooshahay waa nolol fiican. Xataa anigaa waxaa is idhi u soo guro, u tago, war mataqaana wax la qaybso.
Haddii aad u baahato inaad u soo gurto Somaliland, waa dhulkaagii, cidi kaama xigto, marti kuma tihid. Haddii aad maal gashanayso iyo haddii aad degayso, waa dhulkaagii. Haddii lagugu idhahdo Somaliland marti baad ku tahay, waa been. Qof kasta oo Soomaaliyeed baa ku noolaan kara, qof kasta oo Soomaaliyeed baa meel kasta oo Somaliland degi kara.
Waaba aaminsanahay markaan soo baxayay
Waa xaqiiq weye, waa tay tahay weye. Anaa kuu qiray, anigu waxaana cunsuriga ugu weyn Somaliland anigaa kuleh. Somaliland waa dhulkaagii, waa dhulkaagii labaad, waa dhul aad degi karto, waa dhul aad ka shaqaysanayso, waa dhul aad ku noolaanayso, waa dhul aad ka tabcanayso. Qofka aan ogayna ha ogaado, haddaad berri imanaysid iyo haddaad saa dambe imanaysidba, waa dhulkaagii hooyo, martina kuma noqon kartid. Cid ku eegi kartaana ma jirto.
Maya, anigu waaba aaminsanahayba, waan aaminsanahay maanta Somaliland haddaan imaado inaan waxba laydhehaynin. Aad iyo aad baan u aaminsanahay.
Weliba dadka waxaanu dheernahay annagu, markuu qofka Isaaqa ah ama Dhulbahante ama Warsangeli ama dee dalka u dhashay, dee Hawiya dalka waa u dhashay oo kama xigno, foqashaniba yaa ka badan, waa kuwa maanta degan dalkan, waa la wada leeyahay. Laakiin annagu waxaanu u baahan nahay un war Soomaaliya wax kale kama rabne, walaalow, kelmadda ayar una siiya intaynaan isnicin oo ummaddan 400,000 dad ka badan baa degan oo koonfur ka yimi ayaa Somaliland degan. War ma kelmaddaasaad noo quuri kari laadi?
Maya, hadalkiina waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Dee qofkuna waxaa loo baahan yahay dhega laab u duleelo iyo dhega layr u duleelo baa la yidhi.
Sax.
Soomaalidu koonfurta dhegaheedu leyr bay u duleeshaahe, dee bini aadanka uma duleesho adeer, haddaad og tahay. Haddii kaleba waxaan kuugu soo qaadanayaa maamul goboleedyadii haddii adigaa lagaa celceliyey wixii dhammaa iyo qandaraaskii aad geli laheeday ee la yidhi annaga hana soo marto Soomaaliya koonfurta, mataqaanaa madaxtooyada ha soo marto, waxaa dhacday in annagii naftigayna la saamanaysay oy gobolladii saamanaysay. Waad og tahay aan la malaynayaa. Ee gobol la arkaba 2 sano lacag lagama qaadan, ciidanka ayagaa biisha, ma garatay?
Si wanaagsan baan ula
Yacni taasi waxay ku tusaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay iyo tahay dictatori, aysan ahaynin mid ummadda Ilaahay abuurtay u ogol nolol inaysan ahayn. Aan caddaynayaa caawa, waxaan caddaynayaa oo ay xaqiiqo tahay waxa dhacayood arkayso, dhallinyarada la dilayo, dhibaatada qaraxa joogtada ah, inay waxaanoo dhan ayaga ka dambeeyaan, because 400 oo haddii la kulma Al-Shabaaba waddanka kama tali karta adeer. Intaasoo kun oo ciidamana oo AMISOM ayaa jooga, intaasoo kun oo malyan bay ku qaateen.
Waa xaqiiq. Maanta Aan kugu yaro daro, maanta waxaa lagu qabtay magaalada maamul goboleedka Galmudug u ah caasimadda, waxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb, soo maha?
Si fiican.
Waxaa lagu qabtay gaadhi laga soo raray Puntland oo hubka wax qarxa oo dhan iyo hub culusi saaran yahay oo Al-Shabaab loo waday, waana la hayaa maanta. Haye, Puntland baa laga soo raray, waxaa lagu qabtay Gaalkacyo, meeshan xaruntan maamulka Galmudug baa lagu qabtay, waana la hayaa. Darawal baa waday iyo kirishbey keliya. Waxa weeye marka dadka noocaasa meeshii nabadda ahayd meeshii kale ay hub iyo madaafiic iyo miinooyin u waaridayso ee waxa weeyaan.